Soo gabagabayso.
Waxaan qabaa dee horta Puntland iyo Majeerteen aynu kala saarnan qabaa. Anigu Puntland maamul iyo system baan u arkaa. Majeerteena waa reer Soomaaliyeed oo ka mid ah dee Puntland. Reero badan oo Soomaaliyeed baa Puntland ka mid ah. Marka inaynu horta taa kala saarno, doodan aynu ka saarno oo aynaan dee maxaasha si siyaasadaysan oo hufan aynu wada hadalno. Dee wixiina marna qabiil lagu cayuuqo la yidhaahdo waa reer hebel. Isaaq iyo Somalilandna ha la kala saaro. Dee Isaaqna waa reer Soomaaliyeed oo degan intaasoo dhul tan iyo Etoobiya daadsan weeye. Waxna waa dowlad Somaliland, waxna waa maamul Puntland. Marka nidaamkaa horta aynu kala saarno dooda nin weynu. Haddii dee nin walba la gujiyo la yidhahdo kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, dee meeshii doodi kama soo baxaysa, waa ku jiqsiidii midi midi ku taag baynu ku jirnaa uun. Marka Isaaq iyo Somaliland aynu kala saarno, Puntland iyo Majeerteen aynu kala saarno. Anu intaasaan kusoo gabagabanayo, bilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay wallahi. Safiirku waa nin wanaagsan, si fiican buu u hadlay. In adeer waxa weeye, waa mahadsan tahay nin weynow. Oo mar hore intaan markii ugu horreysay kaa degay baan hadda saan kuu soo qabsada waayey. Meeshu maasha Allah waa camiran tahay. Waa nimaya horta waxaan intaana hadalkayga dhiiban laba arrin, laba ninba waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. De nin waaba tegey, waa ninkiin adeerkay ahaa Laas Qoray oo isku dhex yaacsanaa. Nina waa Cumar. Cumar si fiican baan u aqaanaayo. Yani halka miidiyaha dhowr jeer baan ka ararkay. Cumarow, su'aalaan ku weydiinayaa in adeer ma soo jeedaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, garaad.
Anigu in adeer aan ku abtirsaday, anigu waxaan ahay nin reer waqooyi bari ah, laakiin Warsangeli baan ahay. Laas Qoray iyo Baran baan soo jeedaa. Dee Warsangeliga rag Puntland aaminsanna waa jiraan, waqooyi bari dad aaminsanna way jiraan. Annagu dee dhulkayga waad ka og tahay oo hadda Somaliland ma joogto, laakiin labadaa maamul baa jooga. Warsangeliguna dee maslaxadooda iyo dantooda shacabka iyo majoritygu meesha uu jiro waa la ogyahay. Taa ilaa hadda ixsaa'iyaad ma hayno, laakiin aragti Puntland su-aashan ku weydiinaya horta waxa weeye
Cabdalla, muudka gal. Cabdalla, muudka gal.
Aha, iyo mudkiga gala. Cumar, su-aasha koowaad hortaan ku weydiinayo, Puntland ma Majeerteen baa u taqaanaa mise maamulkii Harti lahaa ee 98kii baad u taqaanaa?
Ma ka jawaab walaale. Puntland Hartina male, Majeerteenna male, Daaroodna male. Waxaa iskale dad Soomaaliyeed ee ku heshiiyey ee wax wada qortay.
Okay, dastuurka xagee intaas kaga qoran tahay?
Dastuurka Puntland waa shan gobol iyo degmada Buuhoodle.
Shan gobol iyo degmada Buuhoodle, waa si wanaagsan.
Yes.
Okay, waxaad ii sheegtaa cid aan Harti ahayn oo wax ku leh oo xildhibaano ku leh.
Iyo marka Leelkase laga reebo, marka Leelkase lagu daro, Leelkase ku dar. Labada xildhibaan ee Leelkase, labada xildhibaan ee Leelkase, hadalka ansaxno.
Waxaa
Labada xildhibaan ee Leelkase marka lagu daro, cid aan Harti ahayn oo xildhibaan ku leh noo sheeg.
Maasha Allah, waxaa xildhibaana kule Gabooye, xildhibaan bay leeyihiin.
Xaggee joogaan?
Aan dhameeyo. Waxaa kaloo xildhibaan ku leh nimanka la yidhaahdaa Awrtable. Waxaa kaloo xildhibaan ku leh Carab Saalax. Waxaan xildhibaana ku lahayn oo dib kaga soo biiray, laakiin golaha wasiirada ku jira, beesha Mareexaan iyo beesha Direed, oo ayaduna dastuurka aan weli aan la furin, one man one vote la rajaynayo, laakiin waxay ku jiraan golaha wasiirada ayay ku jiraan iyo xukuumadda. Laakiin xildhibaanada mag laga reeba golaha deegaanka ee Garawa fadhiyo 66daasa, labadaa reer kuma jiraan. Laakiin Madhibaan, Carab Saalax, Awrtable, Leelkase, xataa ninka la yidhaha Cabdi Koombe oo adeerkooda baa xildhibaan ahaan jiray hadda, laakiin maahan xildhibaan wareegaa jira. Mar Madhibaan baa qabta, mar Cabdi Koombaa qabta, aduu saas ugu faham. Su-aal kale hadday waddirsa diyaar walaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wareedhe,
Garyaqaano, garyaqaano, hadalkaaga kor u qaad.
Su'aale dee Adkaysta 200.
Garyaqaanow, hadalkaaga inaad hoos buu yaqaanaa, laakiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyow, Ramadaanna waa soo dhowdahay. Cumarow, madan aakhiradaada u baqayn waxna waa adduun waa laga tegaya.
Bilaahi bilaahi Tollaahi maanta waa soomanaa saddex magacyo Ilaahay maanta waa soomana.
Acuudu billahi min
Majeerteen aakhire kama baqeen, naga daaya.
Dhameey kelmadda ayaa golow nin weynow, Ilaah baan ku dhaartay, maanta waa soomanaa, biri iyo saad inaa soomana waa rabaa.
Midda labaad waxaa dembiya, fiiri, waxaa dembiya oo sharci ahayn.
Simple. Nin Islaam aanay, diintana waa naqaanaa. Maantana Ilaahay dartiisa u soomana, Ilaahay khalqay baan ku dhaartay, biri inaa soomana waa
Maanta Siciid Deni baan u soomanaa.
Dad waxa dad nin hufan oo inuu su'aal kasta ka jawaabi karana.
Anigu ma dad qalbi xabax baan 100 su'aal waa ka jawaabi kara oo murra ka qareer laandheer laandheer laba anigu dadka markii soo la soo qaado hadda ninka in adeerka ila doodaya 3 sano, horta waa nin wanaagsan garyaqaan, 3 sano aqaani, waa nin gob ah, saddexdaasaan Dhulbahantu ahaa, maantana waa Warsangeli. Iyo weydiina su'aal kali.
Adeer, maya, maya, maya.
War ma aha garyaqaanada, hasku qoslin, hasku khaldine, waa badan yihiin. Ninkan waa nin Warsangeliye. Ilaa de waxaad la yaabaysaa nin Warsangeli oo calanka Waqooyi Bari wata baad diidan tahay, macnaa intaasaa qori laadahay aad ninka aad qabiilkiisa uga saaraysa.
Walaale ma Diidane calankaan.
Intaasaad qabiilkiisa uga saaraysa. War Waqooyi Bari waa wada leenahay annaga.
My no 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 Maya, nin weyno, nin weyno, nin weyno calan
50-50 baan u leenahay, kala barh buu noo yahay, waanu wada dhisanay.
meelba In adeero meelba meelba ayakaad in adeero meel baa ku danqayse.
Waree nin weynow,
Calanka 2024-kii baa la sameeyey, meelay Xingalool baa lagu sameeyey, Warsangeli baa samaystay. Shalayta Nairobi xaflad weyn loogu qabtay. Shalaytana waanu aaminsanayn, maantana waanu aaminsanahay. Cumar Maxamuud baa calan leh, Iswaaq Room baa calan leh, Leelkasaa calan leh, Dhulbahantaa calan leh, Warsangalaa kan samaystay. Waxa waa iska marya la wada qaatay, laakiin Puntland waa great Puntland, simple.
Maya, da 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 may.
Waa may maqlaysaa nin weynow? Noo garyaqaanow, meegana qaadan maysa, maxay tahay su'aal ma ku weydiiyaa ninka ama meega qaado?
Maya, bal horta.
Damaan lagu maqli maayo, khadkaa kaa xun garyaqaano, garyaqaano, khadkaaba kaa xun inaad
Khadkuna waa kaa xun yahay.
Lagu maqli maayo. Oo bal gorgorow qaado, gorgorow qaado.
Nin Majarteena weligaa su'aala ka weydiin gobollada.
Bal.
Nin Majarteena maxaad ka weydiinaysaa? Waa ogtahay wuxuu kaaga jawaabaye.
Caytama dhaqankii reer tolkii lagu yaqaan amuu samay nin weyno.
Arrinkan waa nin aqoon-yahan, war waa nin weyn, war waa nin weyn oo aqoon-yahan ee dhegeyso.
Bal waa Bal waaya, bal nin weyn aqoonyahan kaa dhegaysana siida weliba 10 daqiiqa.
Ayadu way kugu taallaa very. Haddii qofku isagoo maradu ka jeexan tahay ku tira marada kaa jeexan, kuna marada kama jeexana, soo waaba kaa jeexan tahay. Ha, hadday kaa jeexan tahay marada waaba kaa jeexan tahay. Marka de jawaab maaha. Marka taa inaga daa Cumarow. Horta nin war waa ku salaamayaa. Nin weynow, maadaama aan ahay tafatiraha qolka, haddaan ahay qolkan de waxaynu ka ogeyn qaybta weriyenimada. Horta waa ka cudur daaranayaa qaybta warka iyo weriyenimada. Nin weynow, de nin baa qaabilsan dabka bari la yidhaahdo oo qofkii dambe isku daya qolkan inuu war ka daaro, waxaa leenahay waxaad ku tubatay xeerka qolka iyo shuruucda u yaalla qolka. Nin weyn, qolkan hadday tahay akhris iyo hadday video tahay iyo hadday war tahayba, ilaacaddan warkeeda waxaa iskale nin la yidhaahdo Dabka Bari. Xilligu asagu yimaado ayuu sii deynayaa warka. Qofkii isagu aan markaa odhaahdiisa ama aragtidiisa cabiri karin ee raba inuu ku ladho inuu ilaacad shido, waxaan leenahay iska soo celi meega, ha ku ladhin inaad isku daydo inaad war shiddo oo aad adigu aad warrami kari weydo. Taasna waa qodob. Qodobka kale, arrintiina weyna u dhacday Hargeysa iyo Burco Israel aadeen. Puntland xaggee kaga jirtaa maanta? Maqaankii Puntland ee midnimada Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed, Puntland maanta xaggee kaga jirtaa? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Puntland iyo shacabkii reer Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland xaggey kaga jiraan maanta? Maqaankay ka joogaan? Maqaankaas wuxuu noqday maqanaa aamusnaana, wax dareena aan dhalinin, dhinacna aadin ama kaga jawaabin inay yidhaahdaan dhinacaasaa saxan oo goonigoostkaa saxan, ama ay kaga jawaabin inay dhahaan midnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Horta nin weynoo Puntland lama hayo. Puntland waxaan ka haynaa qof dee caadi isaga hadlaya sida Cumar oo kale, ama qof kaloo caadi oo isagu shacab oo leh waxaan taageersanaya hadduu rababa Somaliland iyo goonigosadka Waqooyi Galbeed. Laakiin in liidkii Puntland ee talada loo dhiibay ee marka laga reebo dadka mukhtalifiinta iska caadiga ee siyaasiyiinta hore Puntland oo iyagoo aan xil lahayn oo iyagoo cabirkooda bixiyey, hadday tahay odayaal dhaqameed iyo hadday tahay siyaasiyiin xil soo qabtayba, marka laga reebo dadkii Puntland xilka u hayay, maanta muudkay galeen. Maxay muudka u galeen, nin weynow? Waxay muudka u galeen wixii maanta dhacayay soo socda u galeen. Marka waxay muudka u galeen arrinta maanta ku dhacday Imaaraad oo 24 saacadood loogu qabtay dalka Yaman, dabadeedna ay kaga baxeen dalka Yaman. Nin weynow, may maqlaysa?
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan.
Way dhaaftay kelmaddaa ku soco, way dhaaftay oo raalliya.
Si wacan, ku soco, ku soco.
Maya, kelmaddaa ku soo celi adoo raalliya.
In Sacuudigu maanta 24 saacadood u qabtay Imaaraat dalka Yaman.
Iyo ay kaga baxeen Yaman. Puntland arrintaa dareen bay ka qabtay. Runtii Imaaraadku markiiba waa ka jawaabay. Waxay kaga jawaabeen wasaaradooda arrimaha dibaddu iyo difaaca Imaaraat Isutaga Carabtu inay bixiyaan inay ka baxayaan dalka Yaman ciidan ahaan iyo ciidan ciday taageerayeen iyo farnashin ahaan iyo dhammaan allaale waxay ku wadeen Yaman inay joojiyeen kana shiraacdeen. Puntland arrintaas aad bay u dareynaysay. Weliba dagaalkan wuxuu bilowday markii dagaalkani bilowday in Imaaraadku ku adkaysto inuu Yaman ka sii wado xaaladda ay Yaman hore uga waday inuu ka sii wado ku adkaysto. Arrintaa Puntland waa quuldareynaysay. Qaar baa siyaasadda dhinaca u dhigaya iyo cabirka siyaasadda badda cas. Laakiin Puntland dhammaan way ka aamustay. Puntland maxay uga aamustay marka?
Jawaabtana reer Puntland, jawaabtana iskale marka way.
Inaadan u kaadi dee Cumar, maxaa qaldan hadda soodii ka baxa?
Dee nin weyn, su'aashaadu su'aasha annagaa iskala de.
Maxaa qaldan?
Ha, dhamee waay, dhamee.
Dhigaa ku hayso walaal, dhigaa ku hayso.
Ha, dhamee waay, okay.
Aan kuu soo dhigo Cumar, waad ka jawaabaysaa.
Labada dhigood ku hayso, labada dhegood ku hayso, mise labada dhegood kuma hayn kartid? Waa kaa baxsanaysaa. Labada dhegood ku hayso saaxib. Nin weerow, marka Puntland xaggee fadhida caawa? Arrintani ma arrin ay hore go'aan uga gaadhay? Haa, go'aan bay uga gaadhay Puntland. Arrintan waxaa ku khasbay Imaaraat. Ilaa Imaaraadku ka jawaabana kama bixi karaan Puntland. Nin weynow, iyagaa ka dambeeyana daan isugu taga meesha la yidhaahdo Nairobi. Ayagaa ka dambeeyana idhahaan waraqaan soo saara. Reer Puntland oo dad Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, dadka reer Puntland maanta halkan ay taagan tahay, cabirka ay taagan tahay maanta, qof kasta wuxuu isweydiinayaa Puntland oo aan qol ku xidhnayn arrintan way ka jawaabi lahayd, laakiin nasiib darro Puntland fasax uma haysato inay ka jawaabto. Waana ciladii aynu muddada dheer dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ee liidka ah iyo dadka caqliga u saaxiiba in arrintan Imaaraad ay Puntland Imaaraadku halkan gaadhsiinayaan. Waan arrintaa way u fiirsada in dadnimadii reer Puntland iyo qiyamkii reer Puntland Imaaraad halkan gaadhsiinayo. Hore baynu uga doodnay ama dad badan uga hadleen. Maanta dhaweyne waxay gaadhay in Imaaraadku yidhaahdo waxaa dhacaya kama jawaabi kartaan, haddii kale idinka u qoolan. Oo madaxweynihii iyo xukuumaddii Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland ay shib dhahaan, iyadoo maanta ay marayso in kala go'ii Soomaaliya iyo duulaanka qaawan ee Yuhuuddu uu si cad ugu bareeray oo aan qarsasho lahayn oo gabasho lahayn inuu dalka Soomaaliya yidhaahdo magaalo ka mid aan aqoonsaday, oo weliba ku doodo ee joornalada ku soo saaro, weliba si laifa uu ra'iisul wasaarihii iyo Yuhuuddu dhiigyacabka ahaa uu u soo fadhiisto si caadiyaba oo siyaasadda dee siyaasadaha ka baxsan anshaxa siyaasadda iyo anshaxa diblomaasiyadda arrin ka baxsan uu kula dhaqmay Soomaaliya, oo intuu video call usoo samaystay usoo fadhiistay, oo ay tahay anshaxa siyaasadda iyo brotokoolka siyaasadda caalamka u isticmaalo, arrin baa dil ku ah inuu u isticmaalo inay Puntland ka aamusan tahay. Waxa loo sababeeyey inaanay Puntland haysan amar ay kaga jawaabto, amarkaasna amar Imaaraad dul saaran. Arrintaas marka nin weyn oo halkaas iyaduna fadhida. Wixii kale maxaa maanta ka soo kordhay nin weynow? Israa'iil qoladii raacday, Israa'iil qoladii Ibraahimiyada maxaa u soo kordhay oo ku soo biiray Israa'iil 5 casho ka bacdi? Waxba kuma soo biirin. Shantii casho waxaa ku soo biiray keliya in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo tiknikadiisa laguma xadgudi karo. Wax dowlada oo in markii hore ay nimankan waxay duulin jireen nin weynow inay yidhaahdaan waxaa noo dalal badan oo aanu ka loobigaraynay 35-kii sano oo ugu yaraan 25 dal ah ayaa waxay nagu xidheen keliya in hal dal oo adduunka calan ku leh inuu hal mar yidhaahdo waydin aqoonsannay, dabadeedna ay 25 ilaa 30 dal oo kale oon ka loobigaraynay ay isla daqiiqaddaa iyo isla saacaddaa iyo isla maalintaa Ay ku dhawaaqayaan inay Somaliland aqoonsadaan. Arrintii maxaa dhacay marka? Halkaa nin weyna waxaa caddaatay arrintii ay dadka u sheegi jireen inay ahayd waxaanu ka loobigareen dowlado ka mid a caalamka inay tahay waxba kama jiraan. Marka waayaad arrin beena oo lagu maran habaabinayo ee waxa qura ee maanta ay nimankaas u yidhaahdeen waanu aqoonsan ay tahay laba qodob keliya: inay base military oo Berbere soo degaan Yuhuuddu ay ka weeraraan Yaman, iyo ta ugu weyn oo ah oo safiirkoodii sheegay inay Hargeysa qaadatay diinta Ibraahimiyada. Sidaas daraaddeed, maadaamay diinta Ibraahimiyada qaadatay, in ay xaq u leedahay inaanu dalna dal ka dhigno dal, waayo waa arrintay ku cabanayeen wey. Waxayna sheegeen cid kasta oo wax ku cabanaya oo adduunka ku nool oo Ibraahimiyada qaadata, haddii qolo lacag ku cabanaysa ay lacagta siinayaan, haddii qolo dowlad ku cabanaysa ay dowladda siinayaan, haddii qolo ku cabanayso inay meel la dejiyo meel la dejinayo, waa haddaa Ibraahimiyada qaadatide. Marka nimankii waxay ku soo ururtay in arrintii Ibraahimiyada keliya, laakiin wax kale oo dal ah oo adduunka ka dhisan oo jira aanu jirin oo yidhahda waynu qoosannay. Hadday dad maamul goboleed ba ahaatay, Siciid Cabdullaahi Deni ha ahaate hadduu rababa oo ku dhici waayo. Marka arrimahaas halkaasay taagan yihiin. Ninka nin weynow, wax soo kordhay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka gudbay dalka Turkiga, isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga waxay qabteen shir jaraa'id oo isu dheeli tiran oo labada madaxweyne si wada jira u qabteen. Wuxuuna caddeeyey Turkigu dalka Soomaaliya 2011kii meeshay ka soo qaadeen iyo istaraatiijiyadda Turkigu ka leeyahay Soomaaliya iyo meeshay u wadaan inay tahay meel xooggan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba, hadday tahay warshadaha, hadday tahay shidaalka iyo wax soo saarka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay siyaasadda, halkay ka soo qaadeen inay maanta marayso meel fiican, ayna u sii jahinayaan oo diyaar u yihiin inay khayraadkoodan uga faa'iidanayaan, maadaama Turkigu dal weyn oo shidaalka soo saaran yahay iyo macdanta kale dalka ku jirta. Arrintaa ay Turkiga ka tahay dhab, cid kasta oo dhayalsan kartaana aanay jirin, maqraatina uu yahay wadajirka ay mar walba labada madaxweyne qabtaan iyo si socodka dalka. Turkiguna uu yahay inuu u diyaarsan yahay inuu Soomaaliya aqoon ahaan iyo ciidan ahaanba iyo dal ahaanba uu garab taagan yahay, heer sarena uu soo gaadhsiinayo. Waxaa Soomaaliya ku dhacaana ay yihiin wax Turkiga ku dhacay oo kale, oo shacabka Soomaaliyeed ay la mid yihiin shacabka Turkiga iyo muwaadiniin Turkiga oo kale. Sheegayna dowladda Soomaaliya wax kasta oo u furan inuu Turkigu qaabilayo, oo macnaheedu yahay hadday tahay cunaqabatayn iyo hadday tahay dad howlahan ku shaqa leh oo noocay doonaanba ha ahaadaan oo la safta Yuhuudda oo ku soo duulay dalkan oo Soomaaliya ay jiraan, inuu Turkigu ka caawinayo hantidooda iyo ayagaba. Nin weynu saynu ognahay, siyaasiyiin badan oo Somaliland ah ayaa waxay haystaan baasaboorada Jabuuti iyo hantina kule Turkiga, in iyaga laftooda loo ciqaabo arrimahan. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiisa, nin weynow, Sacuudigu caawa hadda warkana waa breaking news hadduu soo dhacay. Sacuudigu arrintii Soomaaliya waxay la safatay dowladda Sacuudiga. Wow, maasha Allah. Anigu waxaan ka baqay arrintaas.
Oo macnihii Imaaraadkiiba uu marka macnaheedu waa Imaaraadkiibu ka hor yimi Xasan Sheekh.
Ha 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 ha, hadda war hadda soo dhacay.
Waa guul weeye taasina.
Hadda wuxuu la saftay Sacuudi Arabiya.
Waa guul waaye, soo dhig, soo dhig. Garaad soo dhig.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kuu soclay, waa break news tani hadda soo dhacday.
Waayo, aan qaata marka waayo.
Qaado, qaado, qaado oo meyga un haynaga da qabiilka sida ninkaas u hadlay u hadal siyaasadda haddeera ku soco.
War anigu si ku hufan oo ka qurux badan baa u hadlaya anigu.
Waaye, ku soco.
Laakiin 5 daqiiqo galamaano 15 baa waayo. Bismillahi raxmaan raxiim.
War ma inta hadal ka ragba intaa doonta hadal haddaadan caytamayn, haddaadan caytamayn waa ku dhegeysanayna.
Horta Wuxuu yiri Puntland, wuxuu yiri waradhan ma caytamo Dhulbahanta caytamo ma caytamo macna. Wuxuu yiri in adeer macaana ii sheeg, istakfir, Dhulbahanta inta TikTok ka hadlay. Horta wuxuu yiri Puntland ma jawaabin oo kama aysan hadlin midnimada Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa walaalkay wuusan wax soo akhrisan ama wax soo dhegaysan ama xumaatada Puntland buu jecel yahay.
Madasha samata bixinta oo dhan ee mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland waraaq official bay soo saareen. Waxaa kaloo asna waraaq soo saaray madaxweynihii saddexaad miya mise afraad, maxaa shanaad buu ahaa ee Farmaajo. Okay, marka Puntland Madaxweyne sagaalaad miyuu ahaa?
Sagaalaad.
Maasha Allah, exactly. Marka walaale, Puntland, madada samata bixinta iyo Jubbaland waraaq waxay soo saareen official. Ma garan kara waxaad Puntland iyo xasaasiyadda aad ka qabtid iyo ma garan.